Warkii u dambeeyaan ka hadlaynaa. Horta arrintan aaday waxay u abuurtay khilaaf, dadka ayaana laba dhinac u kala baxay. Dhalinyarada gobolka ayaa aada u xifaaltamaysay dhinac iyo dhinac. Ugu dambeyn hoteelkii uu xafladda ku qabsan rabtay ee gabadha walaasheen ah ee Hargeysa ka timid, Habboon iyo Marwaan Yare, waa la baajiyey. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo rag kaloo saraakiil ah ayaa shir la yeeshay madaxdii kale ee wax ka abaabuleysay qabsoomidda bandhigga ama showga Habboon iyo Marwaan. Ugu dambeyn hadda show ma jiro.
Waa kaa qaaday maxaa?
Waa kaa qaaday.
Walaal, ma meesha nagsoobada qaraxa.
Waardiyoyta orod adi xataa.
Amnigu wuu sugaya, waxbaa baqin, been waa waxaas.
Haye. Waa faraxsantahay maano?
Waa faraxsanaane.
Xafladda baa kasoo horjeeda.
Ilmo yar yar waa wallaahi. Aa waxaa kasii faraxsanaan haddee inay noo joogtaa rabne.
Way nii jeedaan haddaba qolka ni firfinaysaa baan.
Fiiriya, Marina, gabdhaha ciyaal Xamar dhawaa kuwaana. Way ku taageerayaan, reer
Guuraa idin rajeynaa, ku socda, ku socda, ku socda. Waa waray. Ana xataa waa niila jiraa, waa niila jiraa.
Manala jirtido.
Waa niila jiraa.
Ciyaal Xamar haddaan nahay, waa noola qiraa maanta anaga. Dulmi ma yeeleyno. Bariisi bukaag baa loo baahan yahay.
Guuraa idin rajeynaa, ciyaal Xamar. Yes, ciyaal Xamar.
Waa lagu camirooya meel meeshaan wiilashaa ku dhaa way kacsan yihiin maanta. Calanka saasaa loo wadaa. Dhiigeena boqolkiiba waaye.
Maasha Allah.
Wiilashaana way kacsan
Ciyaal Xamaraanahay, ma naqaana, ciyaal Xamaraanahay.
Muu gala yaa khayr.
Caashiray, ciyaal Xamaraanahay. Ciyaal Xamaraanahay.
Calanka waa loo dhimaale dhiigaa daadahayo.
Idhagaaso Marwaan Yar keligiis soo dhigaa waa ogolnaha anaga, laakiin waxa daba socda muu baanin. Waxa daba socda muu baanin.
Lahaada micnaa.
Gabarta dumaashidii waaye sabab.
Anaga
Somaliland ala imaa markaasaa lacagta mushaarkana nagu soo yaraataa noo imaa.
Dumaashi, idhagaaso, dumaashi soo dhawo, dumaashi soo dhawo, laakiin show maya. Maya.
Dumaashi soo dhawow, reerkaaga dhaqo, laakiin wixii akhlaaq daraa ma ogolin anaga, ma ogolin.
Dumaashi, maya, dhagaaso, dumaash waa kusoo dhaweynaa. Horta dumaashideen mee Xamar lama le, waa kusoo dhawaa kartaa, waa ka cashee kartaa, waa ku cuni kartaa, laakiin bariis
Beenteeday noqotay dumaashinimada.
Bariisa maya.
Maxaa dhahday?
Dumaashinimada beenay noqotay, arrinkaas waa la iska daba tagay.
Dhaqankii Ibliis xamar xaniisa Ingiriis. Gabar walba ii sheeg nacayso wiilasheenaa nooskaanoo keenaa iidoo oynayso.
La jawaabata wiil warsan istaare waa
Qasab wallaahi billah.
Dumaashi quraxay, anaga
Wiil Abgaal loo shaqeeyo maana looma shaqeeyo.
Ciyaal Xamarna waana madaxaa noo saarantahay, laakiin adabdaro iyo qalad makaa yeelayno, ma ogolin, ma ogolin.
Weligiis hadalkiis mala saarin.
Maya, nuursha ciyaal Xamaraa la jiro.
Idhagaaso, anaga muujada wiilasheen Abgaal inay ayaga gabdhaha u shaqeeyaan maana noolama shaqeeyo. Abbaa macaan, soo dhawo, hotel waa kana uu diyaarsan yahay, wixii dhan way diyaarsan yihiin.
Anaa lagu sugayaa, soo bax, soo
Waa kuu shaqeeyana, manoo shaqeeyaan marba way maqliya gabdhaha Isaaq hadda waa maqlaysima. Marba wiil Abgaal oo laandheera haddaad baratay waa kuu shaqeeyaa maana muu shaqeynaysa. Manida ikaa kugu shubayan, daabka kugu tirayna.
Quraxay, reerkaaga dhaqo, meel fadhiiso, aad ku soo
Laakiin dumaashadiin ka xishoode, dumaashadiin ka xishoode.
Asxaabaa la yahay, ma qabo naagta ninkan ma qabo.
See dareemaysaa, Maryam?
Waa ku dareemaya, waa ciyaal Xamarnimo.
Ciyaal Xamarnimo, Maryam, see dareemaysaa?
Wallaahi bilaa ani waxaan ku dhahaa ani maxaa.
Yani social media caana faanta abaay. Marka waxaa idin dhihi lahaa howshiina wata, howshiina wata.
Adee hadarta anaga waa naga siiba tibiya.
Salbayiin soo galay Maryam tiri howshiina wata.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa la jiraa, ciyaal Xamar.
Mara dadka jooji.
Maryane, warkaada cadeysa baa filinimada joojino maxaa?
Fiiri, fiiri, aniga waxaan wataa Dayax Dalnuurshe, teemtiisaan kamid ah ani.
Qadaadweynay, qadaadweyn, waxaad tihiin dadka wadaniga u yaqaano qofkii Somaliland kasoo fakado. Hadda waa argagixisayaa. Somaliland qof kasoo fakado waxay u yaqaanaan wadani. Qofkii Somaliland kasoo cararo oo Xamar yimaado, ku xumayn Somaliland inay ku xumeeyaan aa qofka cirka loo geynaa, la qaadqaada, la qaadqaada, asaa wuxuu ahayn laga dhigaa, asow saytaa usoo baaraha, asow idin baaraha, asaad sida ilmaa yar dhasheen aad korihaysiin. Shisheeye kalkaalka idin dhaloos, dulliyaa tihiin. Dadkiinaa Xamar jooga argagixisada kii Somaliland laga soo ceyrsadaba oo la fahmi waayo oo ka soo cararo, lafiisa la soo baxsado, liinta in la siiyo ka boqo oo idiin imaado, idinkuu dib idiin qarxiyaa. Wax kalena ma idin dhahayo. Somalilandaan ka soo fakaday, Soomaali weynaan jeclahay, Soomaalinimadaan rabaa, calanka Soomaaliya oo isku sawiraa. Dantiisa markau kaa gaaro ama argagixiso ahay ama hadhowtana mahuu ka yimid oo ku noqonaa. Laakiin waxaa u naagaynaya, mataqaanaa adi waxaa u naagayne haddaad madax sheeganayso iyo haddaad ganacsado tahay iyo qof islaameed ma la arkay futada intaas la ekaahe. Qadaadweyne yaa Hawiyaha Xamar jooga oo bahda dilan, bahda dilan, dulliga ah, futadaa intaas la ekaahe. Qof islaameed ma arkeen futadaa la kala qaada, futadaa weynaaye, hab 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 hab. Calanka leekatiin looga dhiganaa, gacantaa loogu xiranaa. Somaliland aan necbahay. Bal adigu dad lagu baarto Somaliland aan necbahay haddaan nahay, ka warrama. Waxaana laku baartaa "I hate Somaliland" aa lagugu baaraha, ka warram. So what haddaad Somaliland neceb tahay? Lacag maa ku siihe? Inuu Somaliland neceb yahay maa lacag ku siihe? Haddama necbadee Somaliland adigu kusoo baaraha. Somalilandtaasuu gurye ka dhisaa, inta lacagta kaa soo qaata iyadoo ku naqaha. Abwaanageeye u ahaa waryaada. Abwaanageeye uu ka soo cararay Somaliland. Ani investigation ku sameeyey, waa baara ninkaas asalkiisi wuxuu ahay. Wuu ka soo cararay Somaliland, lafiisoo lasoo baxsaday. Wuu idiin imaaday, jaamici ah oo idiin jaamacadda ummaddaa geyseen, hool dhan oo madax fadhido oo gabay uu Al-Shabaabkana ku ammaanayo ayaa idinkana idinku caynayo, idiin akrinaya, aase iska qoslayaan lo camal. Jaamacadow dhiga jaamici waa walaxow yaqaan. Boorso leh haddaa usoo qaadatid oo Somaliland aa ka imaatid, caseeyaa ka ahayd Somaliland ya Xamaraa imaanaya, boorso leh soo qaadanaya, jaamiciyaa tahay. Dadka noocaasaa tiin. Ma idinka ani ila hadli karaa? Ya naageeyaalaa tihiin, naageeyaal saasaa u naagaysaan. Heh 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 heh. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, qofka limitkiisa dhaafsiisaan, qofkiina dad uma taqaanaan. Qof islaameed markaa aragtaana aa futada kala qabataan, saas futada u kala qabanaysiin. Shisheeye kalkaasha idin dhasho was. Qadaad weynaa tihiin. Dadka Xamar degan, especially Hawiyaha Xamar degan, ha kala reebin. Dad dhintay, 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 dhintayaa tihiin oo ayagu isu xoog weyn, oo ayagu isqabiiliyo, oo ayagu xabadka isu garaacdo. Qof kale ma arkeen futadaa weynaahe. Aryaa waa la soo dhawayha, aryaa badaraa la siiha, aryaa dhulaa la siihaa, dhul aryaa lacagaan ku siiha, madaxtooyadaan geyha, madaxweynahan u ballamaa, wow ballamaa. Sacda idin dhasho was. Waa leedin yuusgarayaa, saytaa leedin yuusgarayaa. Nacalad baa idinku taalle.